Xajaaj bin Yuusuf, seeftii Bani Umaya. Xajaaj bin Yuusuf Assaqafi waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii taariikhda soo maray ee dhaqankooda iyo shaqadii ay hayeenba muranku ka dhashay, iyadoo aragtiyo iska soo horjeeda oo wanaag iyo xumaan ah ilaa maanta laga aaminsan yahay hawshii uu qabtay muddadii labaatameyada sannadood ahayd ee uu dowladdii Umawiyiinta Ameerika uga ahaa Ciraaq iyo dalalka bartamaha Aasiya. Taariikhyahanadu waxay isku khilaafsan yihiin shakhsiyaddii Xajaaj bin Yuusuf Assaqafi, taasoo xumaan iyo samaanimo ku lamaan tahay, waxaana dadka qaarkii aaminsan yihiin in xilligii uu amiirka ahaa oo ahaa wakhtigii ay fidnadu ka taagnayd gobolkaasi ay hoos u dhigi karto khaladaadkii ka dhacay, maadaama shaqada uu qabtay ay ahayd mid uu ku ilaalinayay dhismihii dowladdaasi, isagoo inta badan waxyeellada gacantiisu ku dhacaysay dadkii ka soo horjeeday xukunkii dowladdii Umawiyiinta. Siyaasaddiisii adkayd ee seeftu aasaasiga u ahaydna ayaa iyana waxaa loo arkayay inay xasilooni iyo kala dambayn ku soo celisay dhul badan oo xaalad fawdo ahi ay ka taagnayd. Dadka taariikhda islaamka wax ka qoray qaarkood waxay qireen guulihii ciidamadii hoos imanayay taliskii Xajaaj bin Yuusuf ku furteen dhul badan oo ka tirsan bartamaha qaaradda Aasiya, laakiin waxay sidoo kale xuseen dilkii uu u geystay dad badan oo muslimiin ah oo inay dowladdii Umawiyiinta ka horjeestaan mooyaane aan diinta ka bixin. Sidoo kalena muddadii uu shaqada hayey la dilay in badan oo ka mid ahayd saxaabadii rasuulka, islamarkaana ciidamadii uu horkacayay ay gubeen Kacbada barakaysan ee magaalada Maka al Mukarama kadib dagaalkii uu halkaa kula galay dowladdii Ibnu Zubayr ee Maka ka dhisnayd. Dadkii maalintaa la dilayna uu ka mid ahaa Cabdulaahi Ibnu Zubayr oo ay dhashay Asmaa binti Abuubakar. Haddaba barnaamijkeenni waxaynu ku eegaynaa shakhsiyadda Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi. Xajaaj waxa uu ka soo jeeday qabiilka Bani Thaqiif ee deegaanka ku lahaa magaalada Daa'if iyo hareeraheeda, isagoo markiisii hore caan ku ahaa cibaadada suban iyo faafinta Qur-aanka Kariimka, waxaana uu ahaa nin ka fogaaday dhaqashada maalka adduunyo. Qaybtii labaad ee noloshiisii Xajaaj bin Yuusuf waxa uu ku bilaabay markii uu ku biiray ciidamadii booliska ee xukuumaddii Cabdimelik bin Marwan oo xarunteedu ahayd magaalada Dimashq. Xilligii uu amiirka ka noqday Ciraaq waxa uu wakiil ka ahaa gobolladii waaweynaha ee kale sida Khurasaan iyo Bilaadu Faris, waxaana uu hirgeliyey siyaasaddii futuuxaadka ilaa uu ka gaadhay dhulka loo yaqaano webiga dhabarkiisa oo ah qaybo ka mid ah Aasiyada Dhexe, Midowgii Sofiyeeti iyo Shiinaha, isagoo u doortay taliyayaal ciidan oo uu kartidooda ku kalsoonaa sida Qutayba ibnu Muslim Albaahiliy oo uu u xil saaray gobolkii Khurasaan kuna amray inuu sii wado futuuxaadka, kaasoo qabtay shaqo aad u wanaagsanayd, islamarkaana gacanta ku dhigay dhul badan oo ilaa maanta dadka ku nooli ay muslimiin yihiin. Xarumo waaweyn oo culumta islaamka laga bartana ka dhisay magaalooyin ay ka mid ahaayeen Samarqanda iyo Bukhaara oo ku yaalla dalka haatan loo yaqaano Usbakistan. Masaafadii dhulkii ay xilligaa ciidamada muslimiintu furteen waxaa ka mid ahaa 40% dhulkii Midowgii Sofiyeeti ka koobnaan jiray iyo 30% dhulka dalka Shiinaha ee xilligan. Iyadoo haddaba waxqabadkaa ballaadhan ee uu Xajaaj islaamka u qabtay ay hadhaysay oo ku lamaan tahay sumcad xumadii u baxday, ayaa ugu dambayntii waxa uu u dhintay cudurka kansarka oo kaga soo booday caloosha sannadkii 95aad ee taariikhda hijiriyada. Waxaase isagu u aaminsanaa inuu dilay oo nabar aan la arkayn uu ku dhuftay nin ka tirsanaa saxaabadii rasuulka oo uu isagu hore u dilay.